Laakiin reer baryo iyo hadal hadal u baahan maaha. Sida xaqiiqda marka hadalka runta laga sheego, reer hadal iyo xaqiiq iyo u baahan maaha. Haddaa ay dooradu halkan suldaanka waa soo saartay, suldaanka isagoo weliba si xuna baa halkuu ku saaran yahay. Dee in la maago la falaqeeyo baa meesha usoo saartay. Anuu falaqada kuma haysano, falaqay meesha wax ka dhacan waa la falaqeeyaa, falaqada iyo waa caadi, waa kala gaar. Laakiin suldaanka suuradda aad meesha usoo saadhay wuu qaab daran yahay in la caayo. Minaadeer, waxa uu gacanta aad u saadhay muxuu yahay? Suldaanka sidaa usoo saadhay isagoo sharaf leh meesha ma soo saarin.
War gacanta hama saarin.
Dee xun baa meesha.
War waxba ma saarin gacanta waxaa ka muuqdaane, waxaa ka muuqda gacanta.
Waxa uu gacanta ku sitaa maxay tahay? Skeelka moodo.
War waxba ma sito, waxba ma sito, maxaa sakeel?
War maaha, waa aragnay, ka qaada dir waxa qoraal ka qaad.
Sakeel ah.
Waxa gacanta u saaran muxuu yahay? Ka qaad qoraalka ku qoran, ka qaad.
War waxa kuma qaad, ka qaado ka ninkaan soo qabtay.
Ka qaad.
War shaashada i garaac, shaashada i garaac, shaashada i garaac, shaashada i garaac.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa.
War salaamullaahi, soo dhawo abwaan. Maxaa kala socota dagaalka meesha ka dhacay saaka?
Dee wallaahi.
Maxamed iyo Bohgas labe, maxaa kala socota? Soo dhawo bal.
Warni horta de arrinkaasi hore way u dhacday oo waad ogeydo qolooyinkii Bahgas laba rag badan baa laga laayo, gardarrana de iyagaa lahaayo, si xun baa berigaa loo tuma. Oo rag badan baa meesha kaga dhintay. Dee kolley qolooyinkan ka soo horjeeday Maxamedna dee Habar Jeclaa baa lagu tirinayo, rag Habar Jeclaayo meesha u soo guuray sanadooyinkii ugu dambeeyey.
Hooyada Nagu dulmeer de waxa naga qabadi.
Ar maxaa siya dee muudgeli dadkan daaruda.
Eyga naga dulqabade dadkayga muxuu yahay doorku muxuu yahay? Sheega ka sheega.
Waxbaa la gorfeynayaa, muudgal raggaasi ma aha.
Muudgal hooyadaadii ibirtaadi waa saxo, ma dhegeysanin, ibir ibir ku dhal.
Rag reer Maxamed oo laandheerayaala halkaa maraya in adeer oo idin wasay, muudgeli.
Jawaabisu kaada abwaan.
Muudgeli.
Ha, wuxuu waa falanqa, wuxuu waa falanqa.
Falaqa marka wuxuu mise waa meeg de kornooga haddii meegta.
War mayg may baasha waxbaa la gorfeynayaa, maygii waa la iska daayay.
Ayuuna.
Inaan waa falanqa ukaad abwaan, waa falanqa ukaad sida.
War maygii waa la iska daayay, iska Wixii meesha ka dhacay baa la sheegayaa. War horta qolooyinkan Bahgas labo doorkii hore waad ogeydeen oo aad baa loo tumayo, xabaalwadareed baa la sameeyeyo. Meelihii la oran jiray WhatsAppka iyo social mediaha iyo gurubyadii Facebooka iyo dee odayaasha iyo habruhu waxba waa qaylinayeen: waa idoor, waa Habar Jecloona loo keenay, waa Habar Yoonisa Muuse Ismaaciiloona loo keenay. Horta raggaasi waa ragga xabad kulul weeye. Dagaal dhex maray oo ay isdagaaleen beelo ay walaala yihiin oo isku reer Sheekh Isaaqa yihiin oo Habar Jeclaa iyo qaar Habar Yoonisa ay deegaanka uga guureen bari dhexdaasa, sagaashamadii bay ahayd. Kadib xaggaasay u guureen, xaggaasay dhul banaysteen oo dhul bay qaadeen. Qolooyinka Bahowgaas laba oo la yaaban dee raggan kusoo hufayo, maalinba haro ka qaadaya, maalinba balli ka qaadaya, maalinba deegaankooda kusoo durkaya, maalinba deegaan ka qaadaya, waa caroodeen oo xoog bay isbideen. Dee waa dabkaa la saaray oo qof walba markhaati buu ka ahaayo, qof aan markhaati ka ahayn ma jirto. Beesha Habar Jecle halkaa joogta ee reer Maxamed xaalku halkaa maraya ayaa kuwana waxaa dhaha hubbaan soo urursanaynaayo, waanu aarsan doonaa, waanu aarsan doonaa. Dee dhowr bilood baa dagaalkii kale laga joogaa. Kolley anagu dee xaggan gurmad badan waanu dirnay, hub badan waanu gudbinay oo reer Maxamed waanu gudbinay. Dee diyaarna waa iska ahaayeen. Kuwana waxbay soo dhoodhoobeen markay is yidhahdeen itaal baad haysaan, iyagu waan ogeyn dee raggii la dhashay inay u gurmadeen raggaa kale.
Meesha ka galaan noo sheeg hadda, bal u abtiriyo reer.
Muudgal inaadeer, raggaas war waa rag Cabar Jale, idinkaa laydinka haya, dhegeyso.
Mayda abtiri ilaa Habar Jeclo waa wax ishuwan eh, waxa weeye waa toddoba reer Sheekh Isxaaqe.
War waa jufo ka mida Muuse Sheekh Isxaaq weeyaan.
Horta hadha mayo ukaad, hadha mayo ukaad.
Waa jufo ka mida Muuse Sheekh Isxaaqe. Raggii markaa reer Ugaas labadan yaroo Warsangeliyo markii horeba shidan lagu haystay oo deegaankooda lagu haystay oo Muuse Ismaaciil ku xasuuqeen iyo in yaroo aduu hubbay soo yaro urursadeen xaggan dee Ceere Gaaba iyo deegaamadan Fiqi, ma garanaysaa, Yufle iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo meelahaasaa looga gurmaday oo raggii Daabar Jecleen guduudkaha waa gurmadeen, ilaa Xiisa Maydh bay hubku kasoo degayey.
Dee raggana diyaar bay ay iska ahaayeen, maadaama ay libin hore ku jiifeen, wax gardarra may ahayn, wax soo doontuun bay sugayeen. Qolooyinkii bahowgaas laba arrinkiibay dheeldheel bay u qaateen oo raggii waa seexdeenoo ama sidii hore dee ayuunbay ku ogaayeen. Hawshii bay soo galeen. Haddana iminka dabkaa la saaray dhowr iyo toban meyda inuu maanta dhaawacu marayo, dhaawacu dhowr iyo toban buu maraya, meydkana saddex baa lii sheegay qoladaasa. Qolada reer Maxamedna nin biciidaan baa ku dhaawacmay mooyaane, wax kaloo wax gaadhay ama wax soo gaadheen ma jirto. Marka raggaa waxaan leeyahay laandheeraatiin deegaankiina ee ku mayl adayga, waanu idin garab taaganahay. Dee kolley waana dhiig islaama inuu qubto ama uu daato, dee raalli kama nihin. Arrinkan la leeyahay waxgaradkii Warsangeli xageebay jiraan, xageebay qabteen? Dee raggaasi waa rag haddii la rabo gogol fadhiiso in arrinka laga heshiiyo, dee raggaa dhulkoodii hala nabadgeliyo. Haddii la rabo in la fadhiistana, dee gogol nabadeeda u dhaxaysa beesha Habar Jecle ee Muuse Sheekh Saaqe faca weyn ee weligoodba loo bartay inay deegaanka qaadaan, dee in golo fadhiya maslaxaad lagu yimaado, dee golo lagu dhan yahay oo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo
War muudka muud iska galeen intaa ka badan idoor uraay ma dhegeysan karne.
Walaa yaro aan dhameeye. Boqor Siciid iyo ninkii la oran jiray, Ilaahay kuma darnaadee, Boqor Buur Madow iyo suldaanka guud ee Habar Jecle reer Yoonis iyo raggaa in gogol lagu yimaado lala fadhiisto mooyaane, Warsangeli xaal kale ma jiro.
War waxa naga dhig, war waxa uraayo dee dadka uraayo adaa ka
Reer Sanaag baa dabka la saaray, reer Sanaag baa dabka la saaray, af dhashikowe.
Arrintaas reer Sanaag in laaya maayo, reer Sanaag hubna ma lahayna, maxaa ku leesay reer
Muud gal xitaa magacooda ma yaqaan, waa yibir yibir.
Huma lahan ba.
Ha, muudgal, muudgal.
Maxay afar shiqa maxay tahay? Huma lahan bal ku ciyaartay.
Reer muudgal dee haa. Darooda adna waxa kugu nacay goortaasa ciilqab oo dhan iyo dadka uraya intaa qol kusoo xiraysato ka hadlaysa. Niyow meeshaan Maxamed buu maqlay oo leeyahay heeb Maxamed, xitaa magacooda ma yaqaan, waa yibir yibir dhalay, waa Isaaq bay soo dhammeeyeen. Waa kuwii Isaaq goortii intay ku dhammeeyeen iyagoo konton kaa qaba, ninka magtooda kaa qaaday wey Maxamed nacala hooyada ku yeel addoon iyo addoon ku dhalay. Inaa marka beri bayna xasuuqi jireen, beri bay sidaa noo geli jireen. Waa run, beri bay ku xasuuqi jireen iyagoo 60 nin kaa dilay bay ninaa ka disheen, magtiisa kaa qaadeen. Berigaasaa tirahdeen baryo waddankiina aada, Warsangeliyow, Warsangeli baa tiin ordaya nagaad guura. Marka iyo isagoo raggaa ku jiifo yibir iyo yibir ku dhalay, magacooda haddeer ma taqaanid, Heed Maxamed buu ku leeyahay. Waray dadka yibirkaa oo yibraha oo cuqlabaha oo Nuux mar dhumayeen xawaalwaree dadka maalin kasta idinka lamaba aasoba lafii baa yaal shidan iyo bahalkii waqdari waa kutukatan u taalin. Laakiin rag laandheeraa oo wada dhashayoo ama ha isku khaldameen ama yay isku khaldameen waxa dhexdooda kusoo gelinaya dee baaba iska yar uraaya. Anu dadka uraaya iyo doorka ma dhex galno. Oo fakinkaa uraayo oo iska daciifka ah oo ka wasusnaaba weligeed iyo door dhexdooda kama hadlin, sababto waa ka wasusnaa. Darooda adiga mid baan ku leeyahay, nin suldaankaasu isin guud oo weyn weeye. Suldaankaas aad meesha soo saardhay ka qaad falqadaada wado. Suldaankaa meesha waa ka qaadaysaa, wax kale soo saar. Waxbaa falaqayn ka dhaa
Soomaa kii go'a cad watay, soomaa suldaanku kii go'a cad watay soomaa.
haddii meel wax ka dhaca Argalmud hooyada iyo kacad boos ibir yibir ku dhalay uraaya idoor uraayo oo aan weligood la gumaysan jiray baa tahay. Adigu maxaa kusoo geliyey? Haa, dee annagu idoorta lama doodno.
Iyo gartan meesha taalla gooy.
Nin baan la hadlaya, ninkaasaan hadalka ugu dambeeya, ninkaasaan la hadlaya. Niyo suldaanka meesha ka qaad guud, sababtoo ciilqab oo dhan iyo dad uraayo oo dhan baa falanqaynaya. Falanqadaada kale soo saarso, meesha dagaal ka dhacay soo saarso, dee sidaa kale falaqada u wado u jiido. Laakiin suldaankaasu dee nin xasaanad loo guud oo cadow badan le weeye, meesha ka qaad.
Inaad Mas-uuliyadda anaa qaaday hadda ninkaas ka horreeyay.
Adiga intaasaan ku leeyahay. Adiga intaasaan ku leeyahay haddeer.
Maya, ninka hadda ka horreeyay ee suldaanka ma soo hadal qaadin ba inaad ninka suldaanku waa mas-uul weyn, isaga deegaanka mas-uul ka ah, waa suldaankii guud ee Warsangeli wuxuu
Wata dagaalka la galay. Boqorow gambada naga fur, boqorow gambada naga fur, boqorow gambada naga fur. Ilmadalaha nimankaas waa bir sheekha mulgalde khaatimaawi. Ilmadalaha nimankaas waa birmageydo, cid u gurmanaysaanu hadda garan maayo maanta u maqan. Dee reer Sanaag waxaa leenaha, reer Sanaag oo isdhiiba oo gacmaha taaga oo qarankiina isu dhiiba.
Reerku reerku waa dhexdooda dee garaad.
Oo waad ognahay.
Reerku waa dhexdooda garaad.
Dhexdooda ka dhigay Daarood halgamayow. Ma rag reer Maxamed Garaado habar jalaabaad ku leedahay waa dhexdooda.
Waa dhexdooda, reer dhexdooda wey, waa Maxamed iyo Maxamed iyo Bahagos laba wey.
War dee Maxamed maaha iyaga inaadeer, waa Maxamed Garaad weeyi.
Dhexdooda wey, dhexdooda wey.
War may maqlaysaa? Maxamed Garaad waa rag habar jeclaa weeyaan. Iminkaa ku daaraya codka iyagoo caddaynaya oo sheegaya. Haddaba garad meesha ragga habar jecle jufada hoose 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 Musaaba kor ka mida iyo meesha waxaa isku hirdiyey waxa weeye bahugaas laba ma garad. Warsangeli dhan ba oran kari mayna anagu, inkastoo dee Warsangeliba dee hubkaa soo goynayo.
Oo hadda Maxamed maalinka sheegtay marka.
Codka ma ku daaraa iminka iyagoo gurubyadooda sheegayo le inaanay raggaasi Warsangeli ahayn oo habar jeclo yihiin?
Maxamed maalinka sheegtay. Shid shid.
Sug waaye, sug waaye, sug.
Wareedhe horta.
Dhacay ma garatay?
Intaasa sii daaya.
Bahgus labada laga leynayay ayo waxay dhahaan nimankaas waa habar jecla, annaga nagama dhalan.
Intaasa sii dhaya mudgal, intaasa sii dhaya mudgal. Horta Maxamed waa niman Daarood oo Warsangeli oo la yaqaano oo laandheeraa. Nimanka islaayare de meesha maamul baa ka jira Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulkaas hadduu dhex galay iyo haddii kale asagay jirtaa, wax kaloo cid kaloo khusaysan maahan. Iyo maxay sheeg beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante ayuuba dhex geli kara nimanka. Laakiinse maxay sheeg nimankan iyo doorka de beelo badan baa nagaga maqan. Hadda niman reer Caynaashe la yidhaahdo oo habar Yoonista sheegto Burco degan waa niman Garaad Cabdalle wey, waa Garaad Cabdalle wey. Marka dee saldaradii Isaaq bay ka dhigan oo saldaradii Garaad Cabdalle noqon lahayd oo iyagaa qaadan lahaaye. Dee rag badan baa ragga ka maqan Warsangeli, reero badan baa ka fakaday, ma garata? Marka adna ninkaagan daawo.
Shiikhow, waxaa
Warniyo mawduucii waxaad moodaa in laga baxay, mawduucii in laga baxay.
May, intaasa dhahaya saaxiib, intaasa dhahaya dee nin baa
laakiin shiikhow, maya, shiikhow, waxaa la hayaa ayaantii dhaweed dagaal ku dhici jiray ee gabdho Bahagos laba ah oo le Maxamed awal ba habar jeclay ahaaye. Codkaana waan maqla walaahi Maxamed weynaade.
Warmay nimanka waa niman Daarada dhegeyso.
Arrintaa in lagu xanta nimanka way jirtaa inay habar jecla yihiin, xantaa waa jirtaa.
Nimanku way la degi jireen nimanku hadday dhawaan bay ka soo wareegeen.
Hal kelmad baa ku dhahaya Daarood, hal kelmad baa ku dhahaya saaxiib. May, iisug iisug yaaco. Nimankan iidoorka maalinta dhaweyd markay isleynayeen ay habar jeclo iyo Habar Yoonis isku leynayeen, falanqada maada keenin. Maanta Warsangeli waa keentay. Maxay tahay sababtu? Maxay sheeg Warsangeli iyo Dhulbaante falanqadooda uunbaa keentaa? Su-aasha iga jawaab.
Oo Isaaq oo nin xanuunsan baa imisa Isaaq falanqeynay.
Isaga xor u ah. Qofku isaga xor u haddee wax qolku ma qol calaacal
Ka jawaab Daaroodiyo.
Ha, maya maya, fiiri, waa imuud gala dee.
Ka jawaab, aan odhan muud gale.
Wareedhen sheekh Miyaa maxaa kugu dhacay? Miyaan maskax guur war imisaan dee horta mudga jaamacow dee. Wareedhe Ninka la yidhaahdo Indhacasow, imisaan ictiraafka falanqeynay aniga qofkaan qabsaadeniyo.
Ka jawaab, ka jawaab.
Maad waalantaniyo ber dhamadan aad topic
Waryaa waraa 3 bilood 4 bilood baan dul fadhiyaan kuri oon toobi kale baa haynba. War sheekhu, maxaa kaa khaldanaade?
Waraayo way laandheeraa tahay nimankan hadda waa niman Waqooyi Bariya.
Sawirada maca taleefon ku jira ayaantii u dambeysay xataa ictiraafkii guud baan ka sheekeynayay oo imisaan Samaroon ka sheekeynayay oo Somaliland iyo Ciise. Maxaa kaa khaldanayo?
Laandheeraa tahay.
Ciise la falaqeeya.
Laandheeraa tahay, laandheeraa tahay, abti, laandheeraa tahay.
Inaan cidaan falaqeyn ma jirto. Samaroon iyo Ciise iyo ictiraafka Somaliland iyo intaan falaqey tira malahanba. Xataa jamadihii nimanka le Subayr Awal iyo imisaan falaqeynay. Maxaa ku dhaxa kaa khaldanayo?
Aad u cabaadaysa saaka aad falanqeynaysa.
Iyar ma hadlaa shaqan aadaya.
Waa ku salaamaya.
Inaadan waa idin salaamay horta niyo horta maahaan horta wax qalada inaynu ka hadalo ilaahdo intaasaa dhintay iyo yaa la dilay iyo waxaas muhiim. Qolyaha meesha degan ee jooga ee dee ah si ah qolyaha.
Yaa maxaa wareedha Yusuf, way maqlaysa inaadan waxgaradkii Warsangelimeeye. Anigu Warsangeli baanu falanqaynaynaa. Waxgaradkii Warsangelimeeye dadkii waa kuwan, waa kuwa isxasuuqays baabi'iyey oo 20 iyo 30 ka kacay. Ama waxgaradkii ilaa imika laguma bixin, xabaddi waa socotaa. Aawo dadka xaggee aaday? Yusuf, aduu xagga soo jeedaa? Kan mood buu ka soo
Ayaad la sheekaysanaysaa meeshan ay leeyihiin la leeyahay walowba Waqooyi Bari waxa laga sheekaynayo. Horta ma u dhowday meeshan ay ka hadlayaan Waqooyi Bari? Seta kale Fiqi Fuliye meel aan ka ahayn ma ka joogtaa ee Sanaag? Dee kama joogaan Sanaag in adeer.
Marka dadkan le doorkii hore ay islaayeenba dee waa la ogyahay oo ciidanka Somaliland baa meesha tegey. Raggii reer Maxamuud iyagoo dhan waan ruqaansanaynaa ilaa iyo waxaan ku iri deegaankan ilaa baran baan soconaynaa. Raggii ka hortegey dee ragga Habar Jeclaa bay ahaayeen oo ciidanka Magaraansa Cali Barre ugu horreeyey ayay ahaayeen. Raggaasaa ragga qabtay oo maslaxay oo ku yiri bal nin bal halkiina ku jooga, gardarradu ma wanaagsane. Marka waxaanu leenahay haddii maanta lasoo doontay dee sida raggaa loo celiyo aad bay u adag tahay, ilaa baran inay kasoo shaaheeyaan mooyaane kolley waa xaalkuma sahlanaanu leenahay saa weeye.
Yow, sida maya, siida siida.
Ha niyow, dee meeshan hawsheedu in badan bay soo noqnoqotay. Niman aada u doodayana waa arkayo buuqayo leh, nimanku waa Warsangeli, waa Warsangeli. Niyo Maxmuud bar dhaweydo koob iyo dhowr iyo sagaashankiibu maca maktab biciidu la bixin jiray, ma garanaysaa? 1992, 1991 kiibuu ayuu baaqigiisa ugu badanay, gebigiisuba guuray, ma garanaysaa? Qaarna imikadan ay yaaliinba oo biciida dhex yaaliin. Marka dadku qoloba waxbay sheegaan, laakiin dee reality cad ma hayno inay Warsangeli yihiin iyo inay bahalkii yihiin toona. Wallahi anugu ma caddayn kara, ma garanaysa? Laakiin inay halkaa deganaan jireen baan garanaya, ay magta la bixin jireen macabiciyada. Boqorow, boqorow, boqorow la bixi, boqorow gambada, boqorow, boqorow gambada iga fur, boqorow. Meeshan iliidkeedii waa dadka noocaasa, ma garanaysaa? Markaa niyow majeerteenoo waxba ciyaaraha isku qarinay, nimanka cid usoo dira oo kala kaxeeya. Niyow, ninkaa cid ugu dhowe meesha nimanka kala kaxeeya, cid usoo dira, cid usoo dira.
Oleynow, oleynow, majeerteenku in adeer majeerteenku dee kolley maamulkooda ugu dhow xaggan kalena ee dalka Somaliland baa ugu dhow. Warni majeerdheenow, in maadeerayaal ama Maxamuud Saleebaanow ama Baadhul Bahantow ama Puntlandow, dee raggaa maalin walba la laynaye, raggaa Habar Jeclo laynayaanay dilayaan, haddii aad qabanaysaan, aad wax u sheegaysaan, aad qaban karaysaan, aad isku haybtihiin, aad isku daaroodtihiin, qabsada ilma adeerayaal. Waayo iminka maadaama lasoo doontay raggii indhaguduudka ahaa ee Biciidee reer Maxamuud, maadaama lasoo doontay dee wallaahi si ma garanaysaan dee iminka u celcelin karayna garan mayno. Waayo doorkii horen dirqa u celinay, raggu waa rag gaajoonayo dhiigga Warsangeli bartayoo rag dee aan waxba iska celinayn arkayoo haddana gardaraa. Marka waxaad samaysaan ilma adeerayaal, ama raggaa celiya, anaguna raggan aanu qabane majeedheenowe, ama de haddii kale dee ilaa baran ha la socdo oo ceeb kale iyo taariikh xun ha noqoto.
Mala ku ciyaar, mala ku ciyaar. War nimanka waa la qaatay, war nimanka waa la qaatay, war nimanka
Horta ninka la daaro.
War sheekhu bal jawaab, war sheekhu jawaab, bal xaaladdu waa xunta.
Horta
Adigu dabbaad shidaysaa. War Maxamuudna waa niman la yaqaan abtirsiinyahooga.
Maya, de horta muud galda inaa
Waa niman iida waa niman daaroodoo la garanayo. Dabka unbaad shidaysaa, waa ku garanaynaa, adigu dhan baad ka raran tahay. Munaafaqadan iyo darada la fadhiso dabtaadaa xune.
Maya, wax yar baa ku filan bay, jawaab yar baa la siinaya mudgal.
Habar Jeclay oo Maxamed waxay isu yihiin waa
Dadkaan inaad muud geli dee daarooda muud geli.
Ninkaas kale sheekh waa la dee.
Qolkiiba waa waashayniyo, qolkiiba waa waashayniyo. Horta Sanaagni oo meel Somaliland soo marto iyo meel Somaliland soo gasho maahan. Dhankan intan hartiku hadda joogo, meeshan Ceerigaabo iska maqan maahan oo dee hawsheeda lagu jiro, dee xilligeeda adugu la qorsheynayo in lagu qaado dagaal maahaane. Dee intan kale hadda dhulkan hartigu dego, dee ciidamo gaar oo ninkan Cabdimadow oo maamulo oo aan dowladda maxay ka gaar ah waqooyi bari baa jooga. Dee dowladda waqooyi barina way joogtaa Sanaag, ciidamadeedii militariga baa degan, booliskii baa degan oo fuqo fuliye dhulkaa jooga, iyo meesha la yiraahdo maxay sheeg hadda meel la yiraahdo adigu Warsangeligu dego yaroo tuulaa, xitaa ciidamo fara badan baa joogo aduu Cabdimadoobahan uu leeyahay. Meesha waqooyi bari way joogtaa, laakiinse waxaa dhibaato ah Maxamed oo shalay Isaaq leynayey, oo shalay Isaaq gowracayey, oo shalay Isaaq Ceerigaabo ku dhex dilayey, oo shalay Isaaq maxay sheeg dhulkoodii ku leynayey, in maanta intuu mid yaroo iidoora soo galo uu u kala niikiyo Warsangeli. Adeer.
Hartigan Puntlandan aa u kala niikinaysid iyo waqooyi baridan aa u kala niikinaysid ayaa ama harti. Waxaani waa harti xifaaltamaya, harti isku laandheeraynayo, laba dowladoodoo maxay sheeg baarqabaynayo, dhulkoodii haysto, Soomaali wax la qaybsanayo, iyagu issiyaasadaynayo, iyagu xifaaltamaya. Ha soo dhexgelin adeer. Guskan harti kii ku galaaba waa kii kale, nalooba kala niikiyo adeer. MJ waa harti, waa maxay sheeg Maxamed Harti. Dhulbahanta waa Siciid Harti, Warsangeli waa Maxamuud Harti, Dashiisha waa Axmed Harti. Hal gus baanu nahay. Qofkaanu doonaa wada gelanaa, haddaad doonna Hawiyaa wada gelanaa, haddaad doonna Idoor iyo Dir baa wada gelanaa. Annaga nalooma kala niikiyo adeer. Reerka ay ku noqo, naga dhexbax, nalama soo dhexgala annaga siyaasadaha iyaga nalama soo dhexgalo. Annagaa xifaaltana, annagaa hartiya, annagaa isfalanqayna. Laakiinse adu Iidoor baa tahay, kuma falanqayno, kuma soo doorano. Dhulkaagii ku noqo adeer. Raggan waa rag Daarooda Warsangeliyo, hadday isdilayaana waa dhiman tolo weeye, waa la kala dhexgelayaa. Tol weeye dadkan, waa la kala dhexgelayaa, waa niman Daarooda Warsangeliya weeye. Marka wax saa u weyn kuma jiro meeshana. Waa waqooyi bari la yirahdaa ka jira, dhanka kalena maamul maxashag Puntland la yiraahdo gobolkan Bari iyo Dhugaal iyo Mudug ka jira, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaa ka jira maamul la yirahdo waqooyi bari. Harti baana iska leh, cid kale ma taraxdo. Marka adeer.